Ijiid aan ku jiyo iyo heshiis iyo waanwaan iyo sheekooyin madhalaysa oo annaga waxba nooga soo kordhayn, haba yaraatee wax maslaxada ayna noogu jirin, taas waan ka daalnay. Hadda dadkayga way ku dhammaadeen, dhulkayagiina in badan waan ku weynay. Heshiiskii iyo waanwaanta iyo wadahadalka maanta lagu baaqayo, shalay toole maxaa loo geli waayey? Shalay toole marka ay nabaddu u baahnayd in waanwaan loo sameeyo, in wax laga qabto markay u baahnayd, uu dhulkana shacab ku noolaa, waxa suuqii uusan dhicin, maxaa loo geli waayey? Maxaa loo odhan waayey Canfaray duulaanka joojiya, oo dadka dhulka leh loogu nabad yeeli waaye oo nabadgelyadooda ay u heli waayeen? Sow kolkuu xasuuq dhacay ee dhulkiina uu wax foolxun ay ka dhaceen, ay nabaddii iyo xaalad kasta ay faraha ka baxday, wadahadalka lagu yeelay muxuu yahay markaas? Soomaaliya dhulkan idinku ma lihdina ee iskaga baxa, ma difaacan kartiin, mana dhacsan kartaan, ma lihidina. Ciddii la rabay Canfar iyo wixii kale ee lasoo dejin baa la dejina, iskaga guuro oo cad, soo maaha? Haa, waan fahnay sheekadaas. Sheekadaas haddee sida dharaartay noogu caddaatay, wax caad ahina nagama saarna. Annaguna waa naqaanaa tabta Itoobiya lagula hadlo, afka ugu fudud ay Itoobiya fahanto, ay wax ku fahanto, waanu naqaanaa. Kan weeyaan, kan waa kaas. Haddeed wuxuu loo kala gooyey sababtoo ah anigu ma nihin ugaadh dhulka ay ku nooshahay uu Ilaahay dhigay laga didiyo oo laga dhaxlo oo ina laga laayo, ina si la doono laga yeelo, kadibna dhulkooga layska qaato ma nihin, oo markaana madaxa loo salaaxo ma nihin. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Ciddiina taqaanina wayna taqaanaa.